Somaliland ma sii jiri karto cadaalad la'aan, waanay burburi doontaa. Waa mid ka mid a ereyada ka soo yeedhay maanta mid ka mid a xildhibaanada ka tirsan golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland oo shir jaraa'id qabtay xilli uu ka hadlayay xiisadii ka dhalatay magaalada Boorame, mudaharaadyadii halkaa ka dhacay iyo dadyowgii halkaa ku naf waayey. Waxaa kale oo uu xildhibaanku markan sheegay arrimaha guuc ee ka taagan Boorame iyo Awdal keliya inaanay ahayn qadiyadda Saylac, ay ahayd arrin 30 jirsatay oo beeshiisu intaaba dabada ka riixaysay, doonistooduna ahayd sidii ay u heli lahaayeen mustawahoodii, isagoo sheegay beesha dhexe ee Somaliland markan inay khiyaamo u geysatay reer ahaan, loona baahan yahay heshiisiin dhaba inay dhex marto dadka Somaliland haddii la doonayo inay Somaliland sii jirto. Waxa uu sheegay qadiyaddu inay ka weyn tahay Saylac, dadka u arkaya markan in la isku haysto arrimaha Saylac iyo Xeer Ciise inay cidlo gudayaan oo aanay la soconin xaqiiqada dhabta ee markan waxa laysku hayo iyo dareen ahaan dadkani waxa ay dareemayaan waa dadka deegaan ahaan isagu uu ka soo jeeday. Sidoo kale xildhibaankan ayaa waxa uu sheegay in beesha dhexe looga baahan yahay markan miiska wadahadalka inay soo fadhiisato oo ay ka garowdo waxyaabaha laga cabanayo, haddii ay noqon lahayd awood muroorsiga iyo markan inay wada qaadatay mustawihii ugu sarreeyey Somaliland. Sidaa haddii ay ahaatana aanay Somaliland sii jiri karin. Xildhibaankan ayaa isagu ka mid ahaa kor hor shaqaaqooyinkii ka dhacay Boorame raggii ka badheedhay qadiyadda Saylac, sidoo kalena si adag u diiday in lagu soo bandhigo buugga Xeer Ciise magaalada Saylac ee caasimadda gobolka Salal. Waxa uu sheegay xildhibaankan oo abtirsada beesha Gadabuursi markan inaanay suuragal ahayn aqbalaadda arrimaha ka socda Awdal keliya in lagu saleeyo in gadood ka dhacay beesha Xeer Ciise ay tahay ee ay tahay wax ka weyn oo qadiyaddu Saylac ka ballaadhan tahay. Xildhibaankan ayaa sidoo kale eedeeyey odayaasha dhaqankee markan nabadda iyo xasiloonida ku baaqaya, isagoo sheegay kuna tilmaamay dilaaliin markan doonaya inay dilaalaan dadkana aamusnaan iyo shibanaan ku dilaalaan, isagoo sheegay inay kuwaasi jiraan oo la wada ogyahay. Xildhibaan Maxamed Xuseen Maydhane oo ka tirsan golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa haddaba maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Boorame ee caasimadda gobolka Awdal oo uu beryihii dambe ku sugnaa. Waxa uu xildhibaankani tilmaamay wax kasta oo ka dhacay Boorame inay sabab u yihiin salkana ku hayaan cadaalad darro ay tirsanaysay beeshiisu muddo dheer oo markan furka tuurtay. Sidoo kale waxa uu tacsiiyey dadkii halkaa ku dhintay oo uu sheegay inay ahaayeen shuhado lagu dilay qadiyada ay aaminsanaayeen 30kii sanne ugu dambeeyey, isagoo sheegay keliya inaanay ahayn qadiyadda ay u dhinteen dhallinyaradii amase dadkii halkaa ku dhintay buugga Xeer Ciise in lagu soo bandhigo magaalada Saylac ee ay ka gun weyneed arrintaasi, ahaydna arrin 30kii sanne u dambeeyey beeshiisa iyo beesha dhexe ka dhexaysay, taasoo ah arrimo saami iyo kala cabasho aan laysku garaabin. Waa kan xildhibaan Maxamed Xuseen Maydhane oo haddaba arrimaha ka hadlaya.
Halkan tacsi uga dirayaa shuhadadii ku dhimatay degmada Boorama. Allaha u naxariisto, jannatu firdowsana Allaha ka waraabiyo. Waxay u dhinteen xaq ayuu ahaa, waxayna diidanaayeen dulmidiid ba ahaa. Haddaba ummaddaasi waxay u dhimatay dulmidiid shacab buu ahaa. Waxay u dhinteen qadiyadda Saylac jinkii dhaqaajiyoon ba ahayd, laakiin reer Awdal waxay tirsanayeen in sistamkii samate bixinta ahaa ee Boorama lagu dhisay lagu dulmiyey. Haddaba waxaa loo baahan yahay qadiyadda in way ka weyn tahay qadiyadda reer Awdal ay tirsanayaan Saylac. Saylac waxay ka tahay uun xubin ka mida xubnaha dhaqaajiyey. Run haddii la doonayo, run in loo wada hadlo, miiska lasoo wada fadhiistaa loo baahan yahay. Somaliland sistamka maanta ka jira Soomaaliya dulmi nagu samaysay ayay u baxeen. Iyagiina dulmigii ay Soomaaliya kaga cabanayeen Unbay sameeyeen, ummaddii kale unbay ku dulmiyeen, ummadda kale unbay ku dulmiyeen, way ku cadaadiyeen, way ku laayeen, way ku bannaysteen. Haddaba markay sidaas tahay, Somaliland ma sii jiri kartaa mise ma sii jiri karto? Ma sii jiri karto. Ummadi waxay ku jirtaay waa cadaalad iyo sharci ilaaliya, labadaasina Somaliland ma yaallaan. Soomaalidu waxay tidhaa af masuubo lagama dhowre. Haddii inaynu sii wada noolaano, dadkeenni wax isku dareersaday ee reer Somaliland la doonayo miiska wada hadalka beesha dhexe ee walaalahayaa iyo beeshan reer Awdal iyo inta kale inala degan in la soo wada fadhiista la rabaa oo wax inoo kala qorani dee awooddan cid maroorsatay iyaduna cid gaara ugu adeegayso ee ummaddii kale ay ku dulmiday ee ummaddii kalena dulmigii ka dhiidhiday. Waxaa loo baahan yahay haddii Somaliland marka cidda de horta wax dulmiyaysaa khalad kale. Ilaah baa nagu dhaarshay, inamadaa shuhadadii xaq bay u dhinteen, dulmidiid bay ahaayeen, 30-kaa sanay wax tirsanayeen, cid dhegaysatay waayeen, ummaddoodii waxay tirsanayeen bay u dhinteen. Haddaba qadiyaddu way ka weyn tahay maanta. Reer Awdalow yaan waddada la iniga leexinin, reer Awdalow waddada yaan la iniga leexin. Qadiyaddu Saylac jinkii dhaqaajiya ahayd. Dulmiyada waxaa ka mid dhacay in MOU badiini heshiis lasoo galo, la saxeexo, iska daada systemkii inaad ku noolaataano cadaalada niiga adeegaad filayseen. Etoobiya heshiis lasoo galo, dhulkiiniiba fasax. Iminkaad arkaysaan Saylacoo dhulkiinii ahayd buu cid kale siiyo u fasax. Diidnaydaad tidhaahdeen ba laynagu laayay. War Somaliland haddiinay sii wada jirto la doonayo, dib heshiisiin bay u baahan tahay. Walaalaha iyaga beesha dhexe dhex fadhiyana waxaan leeyahay, war isku noqda oo annaguna waan isku noqonaynaa, ummadda kale inala deganaa isku noqoto. Miiska wada hadalka dib heshiisiinta iyo sida wax loo kala yeelanayo waa inuu ummadani caddaadaa, ama waxaygu ama xere ha igu jiraan ama xeer ha igu jiro. Laakiin iminka xeerna ma hayo, xerana iguma jiraan. Haddaba ummaddani waxa Ilaahay baa kitaabkiisa ku sheegay, haddii cadaalad iyo nidaam la waayo inayna ummaddaasi sii jiri karin. Dhallinyartaa dulmidiidka ana waxaan leeyahay, war qadiyadiinna aad u dhimateen ee inaad xaqiinni heshaan iyo inaad idinku xaqiinni aad u tashataan, xaq baad u leedihiine cidda qaadaysa ku gaadhgareeya oo ilaashada. Waxbaa aniga ii muuqda dilaalin waaweynayna dhex fadhidaana ma jirta oo mar warba god inagu ridda. Bal qadiyadda aanu foojignaano, dhugna aanu yeelanno, ummaddeennaana maanta god labaad si ayna ugu dhicin. Waxaan u baahannahay, lama gabanayno, reer Sheekh Isxaaq ha soo fadhiistaan, Gadabursina ha soo fadhiisto, miiska wadahadalka la isugu yimaado. Sidaan Somaliland u wada leenahay haynoo kala caddaato on miiska ku wada hadalno. Waxaa tusaale noole nagu filan hadalkii Cali Khaliif Galaydh oo ini lahaa, war Soomaaliyana wax iima yaalaan, Puntlandna wax iima yaalaan, tanaan deganah oo Ilaahay ugu beeray Soo fadhiista oo bal sidaan wax u kala sidaan wax u wada yeelanayno aan ka tashanno, wax kala qoranay. Markii la diiday maxaa dhacay? Kacdoon shacabba ka dhacay Laascaanood iyo Sanaag wataa ku tagtay. Kacdoonka shacabkii dulmigay tirsanayeen in la soo fadhiistoo la wada hadlo oo sida wax loo yeelanayo markii la diiday, wataa dee Laascaanood iyo Sanaagba ku tagtay. Haddii inaad rajo Somaliland ka qabtaan beesha dhaxay, reer Awdal waxay rabaan miiska wada hadalka sida wax loo kala yeelanayo in miiska wadahadalka lagu soo kalo noqdo oo wax laga wada hadlo sidii wax loo wada yeelan lahaa la kala qorto. Haddayna taasi dhicinna, waddadaa maanta Awdal kama si mid ahaan doonto Somaliland. Ama haydin dhibto runtu ama inayna dhibin. Haddii ayna dhicin in reer Awdal iyo ay soo wada fadhiistaan beesha dhexe ay wada hadlaan, qadiyadda maanta dilkaa shacabka keentay waxa weeye ay xambaarsan tahay in xuquuqdoodii maqan tahay. War haddaba u soo noqda waddada saxda ah. Haddii aydan u soo noqona, nabada layna yeelo.